Suuratu lbayina, suuradda lagu magacaabo, makiyatun, magaalada Maka mid loo nisbeeyey weeye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina munfakiina xataa taatiyahum albayina. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: lam yakun iladiina, kuwii ma ahaanin, kafaruu gaaloobay oo min ahlilkitaabi, ahlu kitaabkii ka mid ah, iyo walmushrikiina, kuwii mushrikiinta ahaa ka mid ihi, munfakiina, kuwa ka suulaya oo ka fakanaya ma aha, kuwa ka zuulaya ma ahaan, can kufrihim, gaalnimadooda, xataa ta'tiyahum, intay uga timaado, albayinatu, xujadii ilaa ay kaga timaado, rasuulun ah xujadaas rasuulkoo min Allahi, ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Gaalnimadoodii iskaga jiri lahaayeen hadday ahlu kitaab yihiin iyo hadday mushrikiin yihiin, gaalnimo kama baxeen ilaa rasuul Ilaahay u soo diro. Rasuulkaas ayaa markaasi ay kala qaybsamaan, qaybina ay adeecaysaa oo rumaynayaan, qaybina ay gaalnimadooda ku dhimanaysaa oo dooranaysa. Markaa wuxuu yidhi: xataa taatiyahum, intay kaga imaanayso, albayinatu, bayinada, xujadii intay kaga imaanayso, rasuulun ah xujadaasi waa ku bayaanay, rasuulkaasoo min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, ilaa uu kaga yimaado iyo gaalnimadooda iskaga sugnaan lahaayeen. Rasuulkaasoo yatluu akrinahaya suxufan, suxuf akrinaya, waraaqihii akrinaya, suxuftaasoo mudaharatan la dahiray. Rasuulkaani wuxuu akrinayaa suxufan mudahara, oo waxaa la yidhahdaa suxuftaa wixii ku yilay buu akrinayaan rasuulkeena suban calayhi salaatu wasalaam weeye. Sida annaga misxafkan qorani nebiga maba soo gaar, ma gaarin, wuu ka dambeeyey, oo warqadahan oo kaleeto annaga wax ku qoranaana hadda ma aysan jirin waqtigaas. Ee waa tii markaa lafo iyo wax layskaga qor, maqaar iyo wax lagu qorqoran jiray Qur'aanka. Nebiguna ma ahaynba wax meel ku yaalla, maba akrin jirinba. Ee waxaa looga jeedaa suxufta markii Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka markii horta wuxuu fii suxufin mukaramatin marfuucatin mudaharatin baa layidhi. Qur'aankii suxuftaa ku yiilay nebi akrinahayo wey, saasaa looga jeedaayo. Yatlu wuxuu akrinayaa suxufan buu akrinayaa, qur'aanan fii suxufin, qur'aan suxufan mukarama ku yaalla ayuu akrinayaa, suxuftaasoo mudaharatan la dahiray. Fiiha kutubun qayima. Fiihaa waxaa ahaaday buu marka suxuftaa waxaa ahaaday kutubun, kutub ayaa ahaatay, bimacnaa mawaadiic baa looga jeedaa, iyo waxa weeye abwaab iyo fusuul ayaa ahaaday, axkaam ayaa ku sugan, qayimatun oo toosan. Qur-aanku waxa weeye laftirkiisa axkaam ah, oo axkaamtaasi waxa weeye baabu salaad iyo baabu zakaad iyo baabu diyaat iyo waxa weeye wixii iyo nikaaxi iyo intoo dhanba abwaabtii markaa fiqhiga iyo kutubtan oo dhan markaasi fusuushoodii iyo kutubtoodii iyo abwaabtoodii Qur-aanka lagala soo dhex baxay. Qur-aanka ayaa xambaarsan axkaamtaas wey. Markaa fiiha waxaa ahaaday bi suxuftaasi kutubun, bimacnaa axkaamun baa ahaaday, axkaamtaasoo qayimatun toosan. Wamaa tafaraqa aladiina, kuwiina wuxuu yidhi ma aysan kala geynin, ma kala teginin. Wamaa tafaraqa aladiina, kuwii ma kala tegin, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, ilaa min bacdi maa zaman bacdigiisa mooye, jaa'athum ay u timid albayinatu, xujadii. Waxay kala tageen oo iskhilaafeen markii kuwii kitaabka la siiyey markii xujadii u timid. Wixii ka horreeyey gaalaad waxay ahaayeen markaa gaalnimadooda isku wada wata. Markii xujadii u timid bay qaybsameen, oo waxaa qolana ay Qur-aankii rumaysay iyo nebigii calayhi salaatu wasalaam, qolana gaalnimadoodii ku joogeen. Walxaal maa umiruu aan la farinin ilaa liyacbudu Allaha, Ilaahay inay caabudaan mooye, ee mukhlisiina xaal ay yihiin kuwa u khaalis yeelaya, lahu lilaahi addiina, diinka, xunafaa'a xaal ay yihiin kuwa markaasi iilanahaya oo baadilka ka iilanayo xaqa u iilanaya. Wayuqiimuu inay ogaan mooye aan wax kala la farinin buu yidhaha salaata, salaadii, wayu'tuu ay bixiyaan azakaata, zakadii. Wadaalika kaasina diinulqayimati, toosnaanta diinteedii weeye. Diinulqayima addariiqu, dariiqii weeye, addariiqatu, dariiqadii weeye, alqayimatu ee toosnadii. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi ka mid ah, ahlu kitaabka, iyo walmushrikiina, kuwii mushrikiinta ahaa ka mid ah, fii naari jahannama, naarta jahannama dhexdeeday ahaadeen, khaalidiina xaal ay yihiin kuwa ku waaraya, fiihaa, naarta jahannama dhexdeeda, walciyaadu billaah.
Ulaa'ika kuwaasina hum sharu lbariyati, makhluuqa kuwa ugu sharta badan wey, makhluuqa Ilaahay kuwa ugu shar badan wey. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen oo camiluu camal falay asaalixaati acmaal wan wanaagsanna, ulaa'ika kuwaasi hum khayru lbariyati, makhluuqa kuwa ugu khayrka badan wey. Jazaauhum kuwaas mu'miniinta jazahoodu cinda rabbihim rabbigooda agtiisa ayuu ahaaday, jannaatu cadnin buu ahaaday, nagaadiga jannaadkiisii buu ahaaday, jannaadkaasoo tajrii ay dureerayso min taxtihaa taxta ashjaarihaa wa qusuurihaa alanhaaru miyaahul anhaari, biyaha webigu uu dareerahayo hoostooda iyo geedaha hoostooda, khaalidiina xaalay yihiin kuwa ku waarahaya fiihaa jannaadkaasi abadan weligoodba. Radia allaahu ilaahay baa raalli noqday canhum xaggooda, ilaahay baa ka raalli noqday mu'miniintaas, waraduu iyaguna way raalli noqdeen canhu can illaahi bay ka raalli noqdeen, waxa ilaahay ku jazeeyey oo khayrkaa bay ku raalli noqdeen. Daalika kaasina wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala liman jazahaasi wuxuu u sugnaaday, jannaadkaasi wuxuu u sugnaaday lagu abaalmarinayo ahlu khayrka, liman khashiya rabbahu rabbigiisa qofkii ka cabsaday buu u sugnaaday. Daalika jazahaas wuxuu u sugnaaday oo waxa weeye in laga raali noqdo, iyaguna ay raalli noqdaan, markaa waxa weeye janno ay lagu raali geliyo ahi, liman qof buu u sugnaaday khashiya rabbahu rabbigii ka cabsaday, khaafa ciqaabahu ciqaabkiisa ka cabsaday, oo fantahaa marka can macsiyatihi ka haray, macaasidiisana ka reebtoonaaday, ilaahay ciqaabkiisa markuu ka baqay macaasidiisa ka reebtoonaaday oo adeecay, kaas ayaa jannadaas iskale. Wallahu subxana.